Soomaaliya inta aynu intaa qabanaynay maxaa ka dhacay? Nasiib darro may heshiin, nasiib darro sharci may qaadan ay odhanayaan kaa Afrikiba qaateen lagu dhaqan yahay 60kii aynu ku noqonno oo Somalilandna halkeedaa ku noqoto, inaguna keeda aan ku noqonno. Gudahooda kumay dhaqmin 60kii markii ay dhaxleen waxay wahaayeen, waxay sameeyeen gobollo ku samaysan qabaa'il. Deetana khilaafkoodii baa degi waayey, ilaa gobol gobol bay sulaynayaa, waayo waddadii marayaan baa qaldan oo iminka galeen. Muddadaa inagu aynu jirray waxaynu ku guulaysanay kolkii horena shirar aynu qabsanno, markii dambena toddoba doorasho, saddex madaxweyne ayaa isku beddelay si nabadgelya oo cod iyo hal qof, laba baarlamaan baa isku beddelay, waxaa isku beddelay laba gooroo dowladaha hoose ah ayaa isku beddelay in ay doorasho nabadgelya aynu ku kala qaano. Waana Ilaahay mahadii iyo awood Ilaahay ina siiyey. Maanta maxaa taagan? Intaynu toddobada doorasho gelaynay, iyagu Soomaaliya 30-kaa sano doorasho iska dhaafa waxaa loogu taag laayahay kolba hay'ad ama dowlad shisheeye shir ay u qabato oo lagu soo magacaabo dad fara ku tirsan boqol dhowr boqolah inay madaxweynihii baarlamaan doortaan ayaa loogu taag laayay. Waad arkaysaan waxa ka dhacaya, waana systemka, maaha dadku ma xuma, systemka ay qaateen baa qaldan aynu ka baydhnay oo maanta arkaysaan halkay marayaan. Waxaynu ku kala duwannahay innagu Somaliland haddaynu nahay marnaba colaad iyo faragelin iyo dagaal aynu ku qaadno maynaan qaadin. Iyagu ha ugu daratataa maanta joogta Xamare, waad ogeydeen markii Berbera aynu la heshiinay qolada Carabta inay horumariyaan, waxay nagu yidhaahdeen baarlamaanka Xamaro ogolaada mooy lama iman karo. Dowladda Imaaraadkana ilaa United Nations ka dacweeyeen oo dalkaygii farageliyeenoo gobolladayadii bay naga soo farageliyeen. Waxay soo taageen inay yidhaahdaan sanduuqii loo furay dhaqaalaha Somaliland ee lagu heshiiyey shirkii London 2012-kii in si gaara dhaqaalaha Somaliland loogu deeqo inay ka joojiyaan ay ku dacwoodaan annagana la ictiraafsan yahay looma gudbin karo, cunaqabatayn dhaqaale. Waxaa maanta xaniban lacag ku dhow ama ka badan 60 milyan oo ah afartii sane dowladda Xamar joogtay maanta ee Farmaajo ka madaxdaya, baanka adduunku uu u qoondeeyey Somaliland oo iyagu soo qaadeen oo yidhahdaan annagaa u geynayna, oo aanu ku nidhi annaga qoladaa waxba nagama dhexeeyaan, lacagna noo soo mari karto, oo aanay celinin ee weli meeshooda ku hayaan. Haddana waa u sheegaynaa baanka adduunka iyo hay'adaha United Nationska jibcada uga dhexeeya iyo dowladaha kale, annagu qaran madax bannaan baanu nahay. Ninkii nala wax nala damca ee aanu iskaashanayno ama na caawinaya toos buu noo siinaya, laakiin Xamar waxa soo mara annaga waa naga xaaraan, halkooda haysta intaa ayan ka badanba, waayo gobonnimadeeda kuma doorsanayna lacag nalagu gacan maroojin maayo, dhaqaalaa la diiday. Si cad baan u sheegaynaa, annagaana ka adkaysanaynaa si aanu hore ugu marayno dalka iyaga. Markaan soo koobo, caawa Xamar waxay leedahay waxaanu u dabaaldegaynaa gobolladii waqooyi xorriyaddooda. Anugu meelka dhaca ka weyn iyo gardarre intaa ka badan garan maayo in caawa Xamar ay tidhaahdo annagaa xukunno oo Somaliland waa gobolladii waqooyiga oo waxaan u dabaaldegaynaa xorriyaddoodii. Xaggana Somaliland dagaal gudaha ah iyo mid xabada iyo mid cunaqabatayna iyo mid diblomaasi ah iyo mid midyaanan ku haynaya inaanay madaxa kor u qaadin, haddana waanu dabaaldegayaa iyagoo gobollo ah. Waxay ila tahay waa gef iyo meelka dhaca ugu weyn. Waxaase la yaabanahay qolada Somaliland ee taa kagala qayb gelaysa ee ugu sacabinaysa. Waxaan ku soo koobayaa wixii badnaa ee inoo qabsoomay iyo intaa kooban oo aan u sheegaya da'yarta waxa inoo dhexeeya innaga iyo Soomaaliyada la sheego in ay Somaliland maanta taagan tahay meel Ilaahay lagu mahadiyo, hadday horumar tahay, Hadday karaamo tahay, hadday ixtiraam caalamkaa tahay, hadday gudaha nabadeedaa tahay, hadday doorashooyinkaa tahay, waana nimco Ilaahayna siiyey. Waxaana kow mahaddaane oo arrintaa aan ugu mahadnaqaynaa shacabka Somaliland meel uu joogo oo dhanba. Haddaynaan sidaa wada guushaa waynu wada leenahay. Qof kastoo Somaliland baa qayb ku leh oo Somaliland aaminsan. Shalay Berbera caalamka ciddii daawatayba iyo ciddii aragtayba way ku faraxday ee Somaliland ih. Dadka kalena qadarin iyo karaama inooga kabantay. Walaalayaal, dadka maskaxdooda way kala duwan tahay. Waxaynu ognahay 4 sano ka hor markii arrintaa Axmed Silaanyo uu bilaabay madaxweyneheenii hore, Ilaahay aa ka abaal mariyee, uu hindisahaa galaayey, sidii looga hor yimid waxay ahayd ka hor imaatankii ugu weynaa oo wax lagu hadlaayey iyo sida loo dhigaaday aad yaabto. Waxaa ka hor yimid siyaasiyiin, dad shicibi oo la jahaweeriyey oo Berbera la dhacayaa, dhulkii baa la qaadanayaa, oo aan isweydiinayn ma dhulkaa cidi rartaa, oo duufaano adag ka hor yimaadeen. Waxaa la gaarsiiyey xisbiyada mucaaridkaa qaarkood inay yidhaahdaan Axmed Siilaanyo waa khaa'in waddan in maxkamada la geeyo, guddoomiyihii wakhtigaasee Kulmina uu ku raaco, labaduba waa dembiilayaan inay yidhaahdeen ayay taariikhdu qoraysaa. Waxaa Ilaahay mahadiya in ra'yigaa uu Siilaanyo bilaabay ee Kulmiye qorshihiisa ku jiray in maanta kii ka soo horjeediyey kii kale si isku mida farxad iyo damaashaad uga wada qayb galeen oo Somaliland oo shacabka u tumaysay. Taariikhdaana qorta dadka visionka dheer leh, qaranka danaynaya halku u joogo iyo cidda ay taladu kala kooban tahay meel gaaban oo ama dan gaara ama hebel waatee ku xanib ay tahay. Walaalayaal, taariikhda kala qoraysa. Maanta waxaynu gaadhnay guul caalamka o dhan uma jirto oo dimuqraadiyadda oo siyaasiya oo dhammaanteen guushaa aynu wada leenahay oo adduunka oo dhammi qadarin bari iyo galbeed inoogu hayo. Doorashadii aynu gallay, walaalayaal, dhib kasta hanaga soo marto, xisbiyadu waan isku qabsan, in badan baa lagu murmaayey, in badan baan dabada ka riixayn haddaan xukuumadda nahay, in badan baan lagu qoriyey, Ilaahay mahadii waanu ka heshiinay. Waan uga mahadnaqaya xisbiyada mucaaradka dadaal dheer ka bacdi inaanu ka heshiinay. Waxaa mahadda labaad sii leh shacbiga naga qaatay waar aynu nabad ku conayno, waar kii soo baxaaba waa keenii, iyo xisbiyadow iyo xukuumad madaxweynow arrintaa dhexan ka noqonno. Dhexdaa aynu ka noqonnay iyo shicibkoo waanadii qaatay ayaynu ku guulaysanay. Maantana waa guul Somaliland oo u dhana. Waxaan kusoo gabagabeynayaa halkan, waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweyn uga mahadnaqo xildhibaanadii ku guulaystay doorashadii, kuwii aan guusha maanta soo bixina Britain way soo baxayaan, waana kayd qaran oo may khasaarin. Waxaan xusayaa inaan aada uga xumahay ay Somalilandna halkaa ku taallo dhaliil ah inaan mujtamaceenna qayb ka mid ah, 50% ka mid ah mujtamaceennu aanu ku soo bixin doorashadii golayaasha oo ah dumarka oo nus dadkeenna ah. Waana foolxumo inagu taalla in qarankeenna nus dhammi soo bixi kari waayo oo hawsha dalka ay nala leh horena maskaxi way soo dhowaadeen haweenkii tartamay, waana ku bogaadinayaa meelay ku niyadjabaana ma joogo. Gabadha ugu sarraysaa 48 cod bay ku weyday, 48 buu ka horaya ninka ka qaaday 48. Berbera gabdhihii ka sharaxa mid kamidi meel wanaagsan bay joogaan oo ay Britana ka qayb geli karaan. Waxaa kaloo inoo sharaf waan ku faraxsanahay inay gabadh ka mid ah hablihii ku soo baxay golaha deegaanka loo doortay meeyar degmo oo ay maanta aynu hayno gabadhii labaad ee Somaliland meeyar degmo ku soo baxdo. Taasina waa inoo guul. Wakhtiga aynu hayo waxaan kusoo gabagabaynayaa Somaliland halka ay joogto dhallinyaro soo koraysa ee wakhtiga leh in ay ka sii hor qaadi karaan oon hubo inay aada jecel yihiin dalkooda. Waxaanay ku hormari karaan daljacayl, nafurid, midnimo, dalkoo isdhex gala oo mid loo kala walaal ka yahay, iyo iyada oo wax walba laga hormariya sideen qarankeenna u dhisnaa oo aynu qofnimadaata ina soo gelisay ilownaa. Ta labaad, Qof walo Somaliland oo dhalinyarayba waa inuu yeeshaa qabka Somaliland. Wixii wax u dhimaya Somaliland af iyo idina kolba tii uu la yimaado uu kaga hortagaa. Kii af Somaliland wax ku yeliya waa in af lagaga celiyaa, kii gacan la yimaadana waa in gacan lagaga celiyaa, ee aanay noqonin Somaliland meel cad u soo hortaago. Taana dhallinyaradaan farayaa, rag iyo dumarba.
Premier Bank waxa uu kuu keenay abka Premier Wallet. Marka aad ku shubato taleefankaaga Premier Wallet, waxa aad markiiba noqonaysaa maamulaha ugu wanaagsan ee lacagahaaga. Wax ku iibso Premier Wallet, u dir ama lacag ka hel asxaabtaada. Ku bixi biilasha iyo qarashaadka waxbarashada. Lacag kaga shubo ama ku wareeji akawnkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. Intaa iyo in ka badanba waxaa sii dheer degdega, ammaanka iyo fudaydka adeegsigiisa Premier Wallet. La soo deg hadda oo horumari noloshaada dhaqaale.